Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waxgarad iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Soomaaliya ee la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ee Soomaaliya, Khaliif Cabdikariin Maxamed, ayaa waxa uu hambalyadan u jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan hambalyo ballaaran ugu diraynaa, annagoo ku hadlayo guddiga magaciisa iyo shaqaalaha dhammaan, madaxweynaha cusub oo la doortay, Brofesor Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo loo doortay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowow iyaan leenahay. Waxaan ugu duceyneynaa, waxaan loo magacaabay waa xil aad iyo aada u culus, waddan isagoo dhan burburay, meel kasta oo waddankan ka mid ah, hay-ado kasta iyo dhan kastaba dhulka yaalla, hadda soo kabanaya. Ilaahay ha kuu fududeeya, garabkaaga Allaha gala, Ilaahayna ha kuga caawiya. Ra-iisul wasaare oo xaqa kugula shaqeeya, wasiire xaqa kugula shaqeeya. Baarlamaanka Soomaaliyeed iyagana waxaan ugu baaqaynaa amaba aan ka codsanaynaa sida codka buuxo aada u siiseen inaad ula shaqaysaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dal iyo dibadba, inay u duceeyaan lana shaqeeyaan.